Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobada caawa ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo gabagaba kusii dhawaaneysa, iyada oo dowlad goboleedka Puntlandna uu shaaciyey ee odayaasha soo xulaya lixda kursi ee ugu dambeysa ee deegaan doorashadoodu tahay dowlad goboleedka Puntland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guud ahaan shaxda ugu dambeysay ee xildhibaanada golaha shacabka ee la xiriirta tirada ilaa iyo hadda banaanka timid ee la doortay, iyada oo hadda ay dhiman yihiin wax ka yar 40 mudane. Waxaa xusid mudan in ilaa 187 xildhibaan hadda la doortay, iyada oo inta badan dowlad goboleedyadu ay soo dhammaystireen xildhibaanada golaha shacabka. Caawa waxaan si gaara u falanqeyn doonaa, iyada oo dhowaan guddiga doorashooyinka federaalku uu sheegay in la dhaarin doono xildhibaanada soo baxay, islamarkaana dib u dhac kale aan la aqbali karin, doorashadan lasii gudageli doono. Ayaan caawa waxaan si gaara u falanqeyn doonaa doorashooyinka golaha shacabka, habsami u socodkooda iyo sida ay kusoo dhamaystirmi karaan inta harsan oo hadda ku dhawaad dhowr iyo soddon xildhibaan ay harsan yihiin marka la fiiriyo dowlad goboleedyada aada u kooban. Qodobada kale caawa ku jiri doona barnaamijka Raadraac waxaa kamid noqon doona culimada Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in loo istaago gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyaga oo ku baaqay in la caawiyo dadka Soomaaliyeed ee iyagu abaartu ay aadka u saameysay. Sheekh Cabdixayi iyo culimodiin kale ayaa iyagu bulshada Soomaaliyeed uga baaqay inay caawiyaan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Isla abaaraha inta aan ka bixin, waxaan caawa si gaara u eegi doonaa Midowga Yurub kuna maanta magaalada Muqdisho uu ku yeeshay waxa uu faahfaahin kaga bixiyey, qiimeynna uu ku sameeyey 3 maalmood oo wafdi ka socda Midowga Yurub ay ku tageen meelaha ay abaaruhu aadka u saameysay oo ah gobolada Gedo iyo Baay, iyadoo inta badanna Midowga Yurub uu sheegay in loo baahan yahay in si wada jira wax loogu qabto dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulan gaara oo xafiiska Midowga Yurub ee magaalada Muqdisho maanta ay ku yeesheen qaar kamid a safiirada ee beesha caalamka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliyana waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan fogaan aragla oo uu ka qayb galay, taas oo looga hadlayay deymaha lagu leeyahay Soomaaliya. Faahfaahin ayaa idinkaga haynaa qodobadaas iyo waxbaa kale nagu soo kordha ad ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac ee u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan. Waxaa daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan eegayaa. Caawa waxaan ku bilaabayaa doorashooyinka golaha shacabka. Goordhow waxa uu guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland usoo gudbiyey guddiga doorashooyinka heer federaal guddiga xulista ergada lixdii kursiye u dambeysay ee kuraasta golaha shacabka ee lagu dooranayo deegaan doorashada koowaad ee Puntland oo ah magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Waxaana 60 kursi ay yihiin gabagabada doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay dowlad goboleedka Puntland. Waxaa xusid mudan in Puntland 60 kursi oo keliya ay u harsanaayeen. Ilaa hadda waxaa dhiman oo kuraas ay ku harsan yihiin dowlad goboleedyo ay kamid yihiin Hirshabeelle iyo Jubbaland. Jubbaland ilaa hadda waxaa ku harsan 20 mudane, halkii Hirshabeelle 13 mudane ay ka harsan yihiin. Wadarta guud waa 33 mudane. Lix mudanena Puntland ayay ku harsanaayeen, iyadoo oo gabagabadii lagu sii dhawaanayo oo ergadiiba lasoo saaray. Ilaa hadda boqol iyo waxaa la doortay 87 guud ahaan marka la fiiriyo doorashooyinka golaha shacabka. Waxaana xusid mudan in doorashadaas ay aada iyadu xiiso gooniya usii lahaanayso. Waxaa la doortay 236 mudane, taasoo ka dhigan wadarta guud ama boqoleyda marka loo fiiriyo 86%. 187 ayaa rag ah, 49na waa rag, waa dumar marka la fiiriyo. Waxaana xusid mudan in had ay dhiman yihiin 39 mudane. Haddaba waqtiga la haysto aada u kooban, guddiga doorashooyinka federaalku waxa uu dhowaan soo saaray jadwal kale uu ku sheegayo in la dhaarin doono xildhibaanada la doortay ee dowlad goboleedyada kasoo baxay, iyadoo oo uu sheegay guddigu in aan dib u dhac kale la aqbali karin, horena loo sii socon doono. Qaar kamid dowlad goboleedyada ayaana arrintaas ka hor yimid. Haddaba caawa si gaara waxaan u falanqeyn doonaa doorashooyinka iyo doorkooda la xiriira golaha shacabka oo hadda meel gabagaba ah kusii dhawaanaya. Waxaa hadda qadka Skype-ka si toosa ugu jira magaalada London ee dalka Ingiriiska aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalibo. Maxamed, ay maqlay, soo dhawow. Doorashooyinka war kuguma seegna halka ay hadda wax marayaan, gabagaba ayaa lagu sii dhawaanayaa. Marka hore marka la fiiriyo dib u dhac kale oo u muuqda in weli doorashadu ay sii jiitamaysa ayaa soconaya oo 15-ka deadline-ka uu ahaa ama waqtiga ugu dambeysa. Bal maxaa lagu micneyn karaa in mar kale dib u dhacan uu yimaado?
Asalaamu calaykum. Marka waxaan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan mahad celinaya Somali National TV adiga iyo tiimkaada barnaamijka daadihinaya. Haddaan jawaabta usoo noqdo, run ahaantii dib u dhac walba oo ku yimaada doorashadani Waxay dhibaato weyn ku tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed dhismaheeda iyo horusii waditaankeeda. Hadda nasiib wanaag, bacda tacab shida iyo muddo dheer oo ay qaadatay oo sanad iyo xoogaaya, hadda waxaad moodaa in 86% la doortay percentage-ka, laakiin ay dhiman tahay xildhibaano u dhexeeya ilaa 30, 40, 30 ilaa 40. Taana ay ka dhigayso in maaragtay gabagabadii la marayo, laakiin dib u dhacaasi mar walbaba ma noqonayo wax justification u noqon kara in doorashadu ay dib usii burato. 15-ka runtii waa la dhaafay, mana ahayn in wax kale iyo waqti kale iyo muran kale iyo waxbaa dhiman dambe in maaragtay la isugu yimaado, laakiin nasiib xumo hadda weli haddana way sii jirtaa. 16 oo Geda taallo horta runtii waxay u xayiran tahay arrimo siyaasadeed. Inta kalena maamul goboleedyada kale way qaban karaan, laakiin waxaan rajaynaynaa inay sida ugu dhaqso badan ay qabtaan. Haddiise waxaan qabaa haddii la helo kooram ku filan baarlamaanka Soomaaliyeed oo tirada hadda ugu badan la doortay, haddii lagu daro aqalka sare, kooramku way leeyihiin ama saddex meelood laba way leeyihiin, in la dhaaray sida ugu dhaqso badan, qaranku ay usoo saaraan madaxweyne, madaxweynahaasna uu dowlad sida ugu dhaqso badan uu dhiso si qarannimada Soomaaliyeed hore loogu sii wado. Waayo dhibaatooyin badan ayaa jiro, mid nabadgelyaa jirto, abaaraa jiro, waxbaa jira. Dowladdii intaasoo dhan qaban lahayd ee adduunka la falgeli lahayd ee macaawin u raadin lahayd ee iyagu waxay qaban karta qaban lahaayeen oo mawjadan doorashada uu kasoo leexin lahayd, hadda wax alla wixii dadaal iyo effort iyo wixii la qaban lahaa oo dhan waxa la isugu geeyey dhinacaas iyo doorashada looga soo jeesan lahaa, uu noqon lahaa mawduuc markaa laga maaragtay lasoo xiray, chapter xirmay, oo markaas sidii ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa dhib wax loogu qaban lahaa, dowladnimada loogu wadi lahaa, karaamadeeda sharafteeda loo soo celin lahaa. Aad bay u qiimo badan tahay, laakiin hal maalin walba oo dib loo sii dhigayo qaranka Soomaaliyeed umana yani kumana habboona, shacabka Soomaaliyeed maaha miday u qalmaan.
Waayahay Maxamed, marka hadda la eego waxaa dood ay ka taagan tahay sharciyadda ah, iyadoo guddiga doorashooyinka federaalka uu sheegay in la dhaarin doono xildhibaanada soo baxay, oo hadda marka la fiiriyo saddex meelood laba meel kooramka uu buuxo, lana dhaarin karo. Dowlad goboleedyada qaarkood oo Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxay sheegay in sharciyad guddiga doorashooyinka uusan u haysan in uu isugu yeero xildhibaanada golaha shacabka. Marka la fiiriyo doodan hadda timid iyo isqabsigan hadda bilaabanaya, iyaduna soo lagama yaabo in waqti kaloo jiitana ay doorashadu qaadato? Yaa laisleeyahay sharciyad wuu u haystaa in doorashadu xildhibaanada isugu waco oo uu dhaariyo?
Waa sharciyan guddiga doorashada maxaa loo yiri electoral committee? Howlaha doorashada iyo xildhibaanka doorashadiisa iyo hadday dhaarintooda tahay waxaas oo dhanba guddi baa Soomaaliya u samaysatay oo guddiga doorashada la yidhaahdo. Labadan statena sida badan waxay baa labada ugu muran badan, waayo go'aamadoodu maaha go'aamo iyaga maskaxdooda iyo go'aankooda qalbigooda kasoo waa meelo kale iyo siyaabo kale iyo saameyn xoog leh oo aan iyagu gacantooda ku jirin ee aada ugu xiriira. Marka waxaan qabaa in ay hadalkaa yidhaahdaan mid yacni ummadda Soomaaliyeed u qalanta maaha, waayo guddiga doorashada la yidhi iyagu waa maamul goboleed, shaqaba kuma laha. Waxaa la rabaa in guddigan markay doorashada dhameeyaan shahaadooyinkooda ay siiyaan, ay dhaariyaan, ka bacdi ay u diraan golaha baarlamaanka, baarlamaankuna markaa ku howlgalo. Wixii ka dambeeya markaas ay doortaan guddoomiye ku-xigeen, waxyaaba saase maaragtay shuruucdoodan hoose, wax walba sida wax ku dooranaya. Laakiin weli waxaa lagu jiraa processka electionka lagu jira. So guddigii maxay qabanayaan? Waaba shaqadoodii. Maamul goboleeda dadka isu keenaya marka maya, wax guddiga centralka ee u dhexeeya ee xildhibaanada isu keeni kara, ee shahaadooyinkooda siin kara, ee dhaarin kara, isku habeyn kara, markaana ka dhigi kara xildhibaan official ah waa guddiga doorashada, electoral committee. Marka inay soo farageliyaan maba ahaba, waana ku khaldan yihiin runtii. Haddii horta la isu sheego, dowladnimada Soomaaliya marba in obstacle loo dhigo, jalaafo loo dhigto, kana maqlayna, kama dhegaysanayno. Haddii maam labadooda waa labada ama independent ahayn maskaxdooda hadaad eegto.
Waayahay Maxamed, markaan ka tagno doodan taagan ee hadda sharciyadda la xiriirta dhaarinta xildhibaanada, markaan eegno xildhibaanada hadda soo baxay, dowlad goboleedyada intooda badan waa soo dhamaystireen, marka laga reebo Jubbaland iyo Hirshabelle oo dhowr kursi ay ku harsantahay oo 13 kursi ah, iyo Jubbaland oo arrinteedu dhowaan iyadana ku dhawaaqda oo 2 toddobaad gudahood ku qaban doonto doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Marka aa fiirisid Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay intooba mar kale waxay ku celinayaan inaan la aqbali karin doorashadu dib ay u dhacdo. Dhowaan golaha wasiiradu miisaaniyad ku meel gaara ayay ansixiyeen, taas oo runtii iyaduna culeyska sii badin karta dhinaca dhaqaalaha marka laga hadlo. Marka aa fiirisid xaaladda guud ee Soomaaliya ee doorashadeeda, wax badanee dib u dhac u timid. Dib u dhacyadan inta badan khaladaadkeeda iyo mas-uuliyaddeeda qofna si gaara farta looguma fiiqo.
Beesha caalamku maxay kaalin loo qaadan kartaa haddii sidan wax kusii socdaan, dib u dhucu yimaado, isqabsiga uu sii socdo?
Runaantii hadda guddigan ee doorashada taageero ayay heleen. Saacadihii ugu dambeeyey safaaradda Maraykanka xitaa way taageertay jadwalka ay soo saareen. Waxaa kaloo taageeray madaxda u tartamaysa madaxnimada guddiga, maaragtay, guddiga ay leeyihiin presidential candidateska way taageereen. Safaaradda Maraykanka way taageertay saacadihii hadda ugu dambeeyey. Guddiga doorashadu taageero ayay haystaan jadwalkan ay soo saareen oo ah bisha soo September 10-keeda in xildhibaanada la dhaarinta ka horeysan processka la dhameeyo. Waana shaqa iyagu ay leeyihiin, maaha shaqa maamul goboleed u leeyahay maaha. Qoladana labadan maamul goboleed ee mar walbaba jalaafo u dhiga processka dowladnimada Soomaaliya inay ka waantoobaan ay fiican tahay. Mideeda kale, waanooyin badan iyo warning badana la socda. Haddii ay maaragtay ay dibudhacyadan ay saa usii dhex jiraan, dhibaatooyinka ka imaan kara waxaa kamid ah in dhaqaalihii Soomaaliya kala jira la joojiyo oo international communities ka joojiyaan, in iyaga laftigooda ciqaab gaar individual lala kaco, oo sida Maraykanka uu leeyahay shaksi shaksi ayaanu maaragtay ugu keenaynaa ummadda Soomaaliyeed dadka hortaagan ee doorashadooda iyo dowladnimadooda iyo waxqabadkooda hortaagan. Marka inay warninka dhegeystaan. Mideeda kale, maamul goboleedka ma heli kariyo doorasho. Nimankana waxaan leeyahay inta yara gacantiisa ku jirta ee dhiman soo dhamaystira. Anu waxaan qabaa in lagama maarmi kara 16-ka Garbahaarey taala iyo muranka siyaasadeed u hareeyey. Koranku uu leeyahay inta dhiman iyo maamul goboleedyada ku dhiman sida Hirshabeelle iyo ee la qaban karo in lasoo la qabto, la dhaariyo, dowladnimada Soomaaliya hor u socoto. Inta dhimanna hadhow baarlamaankaasi uu maamulaheeda iyo dadka madaxda ka ay markaa u sameeyaan guddiyo doorashada markaa u qabata si xildhibaanada dalka ay ugu soo biiraan dad deegaanadaas wakiilka ah. Laakiin hadda aan loo xayirnaanin oo maamul goboleedyadana dhahaya arrimaha doorashooyinka, guddiga doorashada ee election committee ayaan faraal gelinaa, annagaa shaqo ku leh waqtigii ay soo baxayeen xildhibaanada annaga soo dooran. Waxaas oo dhan waxay leedahay lugooyada ay ka mid tahay inay ka waantoobaan ay wanaagsan tahay.
Hadda marka la eego doorashooyinka gabagabay kusii dhawaanayaan xildhibaanada golaha shacabka, inta badanna waxaa muuqanayso in gabagabada bishanba laga yaaba inay soo idlaadaan guud ahaan oo lasoo gabagabeeyo, dowlad goboleeda ku harsan xildhibaanadu ay soo gabagabeeyaan. Doodo kala duwan, dhinacyo kala duwan ka imaanaya iyo cabashooyin badan, iyadoo oo dib u dhacyada marka loo aaneynayo doorashadana ay tahay doorasho dadbano inta badan cadaaladeeda aan lagu kalsoonaan karin. Marka aad fiirisid qoondada dumarka ayaa aad runtii iyaguna wax badan uga hadlay, iyadoo in badan lagu celiyay in la ilaaliyo. Hadda 49 xildhibaan ayaa soo baxday oo dumar ah marka la fiiriyo golaha shacabka oo 275 mudane ah. Qaarkood beeluhu waa diideen inay gabdho soo saaraan, iyagoo oo lagu eedeeyay inay hareer mareen nidaamkii wax lagu qaybinaya ee la xiriirtay in dumarka qoondadooda la siiyo. Ma kula tahay isqaqabsigan iyo qoondadii haweenka aan lahaayeen inaan loo istaajin doonin oo keliya laga sii gudbi doono, doorashaduna sidaas ay kusoo idlaan karto?
Runaantii way ahayd in la xushmeeyo dumarka Soomaaliyeed oo 30% loo qoondeeyey sideeda loogu haayo, haddaanan looga badan karin, laakiin ma aynan dhicin. Haddana dumarka Soomaaliyeed oo dad sabar badanoo in dowladnimada Soomaaliyeed iyagu u cakirnaato oo ay u joogsato in iyaga la siiyo maayo aanan dhaartii iyo nidaamkii uuna hor usii socon. Taasi ugu sabab badan. Waxaa jiri jirtay waqti xitaa less than 10% ay ku lahaayeen. Maanta waxay ku leeyihiin ilaa 20% ee ka koreeya, laakiin ma aynan gaarin 30% ay lahaayeen. Xushmadooda way lahaayeen oo marnayna maxaa loogu soo dooran waayey. Laakiin ragga qaarkood waxay badanaa prefer gareeyaan rag inay maaragtay ay u dirsadaan baarlamaanka. Taana waa ka raaligelinayna, laakiin in qarannimada Soomaaliya ay u istaageen ayaan rajeynaya sidai u dulqaadan jireen ay dumarka Soomaaliyeed u dulqaataan si dowladnimadii loo helo, kuwa dambana ay mandatory loogaga dhigo. Waayo hadda dastuurka Soomaaliya ma dhigaayo 30% haddayn baarlamaanku ahayn dumar ansax ma ah, ma dhigaayo. Wuxuu dhigaayo ma jirto oo yani waa iska gentleman's agreement oo kale oo guddiyadii iyo dad maaragtay. Laakiin wuxuu hadday dastuuri yihiin ay ahaan lahayd compulsory oo khasab in sidaa la yeelo. Laakiin hadda waa iska faham guud oo yani loo gartay. Haddii hoos looga dhacayna inay dulqaadkaa muujiyaan, laakiin way mudnaayeen in la siiyo 30% ay leeyihiin, wayna mudan yihiin, ka badan ayna mudan yihiin weliba. Marka waxaan qabaa in aynan loo joojin oo iyaguna ay dulqaad muujiyaan. Laakiin kuwan siyaasadda waxa yar ma xildhibaanada siyaasadda waxa yaran ee sida Garbahaarey oo kale iyo kuwa maaragta lagu kala bixi waayey iyo in la iskala daayo oo dib loogu dhigo baarlamaanka 11aad inuu asagu maaragtay u sameeyo nidaam lagu dooran doono iyo guddiga doorashooyin waqti dambe inay qabtaan. Laakiin hadda goorku dhan yahay in hore loo socdo, la dhaariyo sida ugu dhaqso badan, Scheduleka ama timetable ay soo saareen, jadwalkana sidiisa loogu dhaqmo oo already waa la taageeray. Waxaan taageeray safaaradda Maraykanka saacadii ugu dambeeyey jadwalkaas inuu saxan yahay, sidiisana ku socdo. Waxaa kaloo taageeray ururadan maaragtay candidateska u tartamaya in qarannimada Soomaaliya ay madax ka noqdaan. Yani taageero badan haysta shacabkay ka haystaan ummadaha dhan, waayo doorashada way fogaatay, dheeraatay, dheeraatay. Marka hal maalin hadday soo hormartaba waa faa'iida loogu jirto, hal maalin dib u dhacdana dhibaata loogu jirto. Marka in maamul goboleedyadaas aanay faragelin, ay ku ekaadaan inay soo doorteen, hal inta kalena ay u daayaan guddiga doorashada bay wanaagsan.
Waayahay Qalimow, doorashooyinka ku jirnaa markaan dib u milicsano deegaan doorashooyinka qaarkood, doorashooyinkii ka dhacay aadaa loo cambaareynayay, cabashooyin badana ka jirtay. Dadka qaarkood waxay ku sifeynayeen in loo diiday inay tartamaan, qaarkood kuraastoodii la boobay. Marka aa fiirsid meelaha qaarkood oo hadda dadku waxay aada u saadaalinayaan ama aada u hadalhayaan Gaalkacyo iyo Beledweyne doorashooyinka ka dhacay oo iyagu lagu tilmaamo kuwo daha furan kuraasta qaarkood. Marka aa fiirsid, sidee kula muuqataa doorashooyinka golaha shacabka marka isba bardhigtay deegaan doorashooyinka qaarkood oo lagu tilmaamo kuwana doorasho cadaalada inay ka dhacdo, kuwana aada loo farta loogu gadayo?
Wallaahi maanta waxay ku xirnayd maamul goboleedyada ragga madaxda ka ah. Ragna waxay dhowrteen sharaftooda, karaamadooda iyo ummadda ay u cadaalad falaan siduu Ilaahay jecel yahaa. Qaarna waxaa ka weynaatay baahida siyaasad ay qabaan iyo cidda ay u xaqlinayaan, cidda wax u soo saaraan, cidda ay riixayaan. Marka waxaad moodaa in qofna uu isleeyahay karaamadaada, sharaftaada iyo mustaqbalkaaga dambe, kareeraaga dambe waxa waxyeelin oo si cadaalada oo furan oo daafuran oo maarata dadku wada arkayaan ay u qabteen. Kuwana waaba u bareereen oo waaban aragnaa oo hadee dad naloo sheegaya ama wax sira ma ah oo shaashadaha caalamkan dibadda kala soconay sidii u yeelaya. Laakiin hadda duruufta waxay dhigaysay markaas, maadaama sanadii xoogaa lagu jiray processkan doorashada, in wax unaan aragno oo xildhibaanada soo doorta, annagoo og corruption badan inuu dhacay, annagoo og nidaamkan aan ku soconno oo sanad iyo xoogaaga 101 qofood wax dooranaysa lala jiitama intaasoo sano. Ummad adduunka horta wixii ka hooseeya one man one vote ma aha doorasho, waa iska xulasho iyo maaragtay waxyaaba qaab daran. Laakiin haddana iyagaa sii kala xulasho leh oo midna isleedaha xoogaa amay dhaantaa. Waxaana wanaagsanaa maamulada qaarkood say u qabteen, waa ugu hambalyeynayna inay xaq iyo xalaal wax soo saareen. Kuwana ay foolxumadii ka dhacday ay tahay mid diiwaanka ku geli doonto, historyga ay ku qoraan doonto weligeed, oo ah corruption la arki karo oo ummadda ka caraysiiyey oo dadka qaarkood iyadoo la arkayo dibadda la dhigay. Marka taana waa foolxumo, laakiin ma isli dowladnimada Soomaaliya u joogsan doonta. Waxuuna hala keeno baarlamaanka 11aad asixi doona, dowladda soo socotaa asixi doonta insha Allah. After 4 years waxaan jeclahay inaan codkeena ku cilbixi doono, one man one vote ama one person one vote aan qaban doono, oo ummadda Soomaaliyeed ay chance u yeelan doonaan qof madaxda u noqon doona ama matali doona deegaankooda inuu noqdo mid ay soo doorteen dhammaantood.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Maxamed Nuur Qalimow oo ah aqoon-yahan degan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Si gaara waxa uu nala falanqeynaya doorashooyinka golaha shacabka oo hadda gabagaba kusii dhawaanaya, iyada oo wax ka yar 40 mudane ay harsan yihiin. Waa 37 xildhibaan ayaa harsan, lix ka mid a Puntland waaba ay soo gabagabeyneysaa iyadoo ergadii dooran lahayd lasoo saaray. Waa bulshada rayidka iyo odayaashii dhaqanka ay soo xuleen guud ahaan. Waxaana xusid mudan in hadda keliya 13 kursi ay u dhiman yihiin dowlad goboleedka Hirshabelle. Jubbalandna kuraas 20 gaaraya ayaa u dhiman. Waxaana xusid mudan in toddobaadyada soo socda guud ahaan lasoo gabagabeyn doono doorashada golaha shacabka siduu qorshuhu yahay. Waxaana guddiga doorashooyinka federaalka hore ay u shaaciyeen in la gudagari doono dhaarinta xildhibaanada golaha shacabka oo aan waqti kale lasii lumin doonin. Weli barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan. Markan haddaan eego dhinaca abaaraha aan u wareego, culimadiinka Soomaaliyeed waxay ku baaqeen in si deg dega loo caawiyo dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen ee gobolada dalka, iyagoo sheegay in bulshadu loo baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan. Sheekh Cabdixayi iyo culimo kale oo iyagu magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacbigu iyo guud ahaan ganacsatada iyo inta wax haysatay Alla wax uu siiyey inay gargaar u fidiyaan dadka walaalahooda ah ee dhibaatadu ay u geysatay abaarta.
Waddankeenna waxaa ka dhacday abaar runtii aad iyo aad dad iyo dunyaba u saamaysay. Taas waxay waajib inooga dhigaysaa ummadda Soomaaliyeed ee ahlu khayrka ah in si gurmad deg deg ah loola gaaro dadkaas, si noloshooda loo badbaadiyo, noloshooda oo kusii xiran xoolaha oo loo badbaadiyo. Baahida ugu daranna ay maanta ka taagan tahay biyo la-aanta iyo oonka iyo haraadka. Diinta Islaamka waxay aad u dhiirigelinaysaa marxaladan oo kale marka la joogo dadka in la quudiyo oo raashin la siiyo. Saas Ilahi wuxuu leeyahay: falaqtaxama alcaqaba Wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba, uma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw bisabri watawaasaw bilmarxama. Kambeynkeennan marka ama gurmadkan la samaynaayo aayaddaas ayuu ku dul wareegayaa. Marka waa maalin oo u saaxiiba baahi ama gaajo, taas oo leeyahay yani ajirka laga helaya wuu weyn yahay. Ummadda Soomaaliyeed berigii hore waxay ka sugi jirtay gurmad bannaanka ah oo hay-adaha caalamiga noo soo gurmadeen, beesha caalamka ayaa aada loo badan jiray. Laakiin baryahan dambe waxaa soo batay inay ummaddu fahamtay khayrka laga helayo dadka oo la quudiyo. Saasaa waxeenoo dhan wuxuu noqday gurmad gudaha laga diyaarinayo oo dadka ahlu khayrka ah u taagan arrintaasi in garab lagu siiyo, ayaguna ay gaarsiiyaan meeshii mudnayd. Marka ummaddeennu waa inay noqoto qof wax bixinaya iyo qof gaarsiinaya iyo qof ku boorinaya, mid kalena uusan meesha soo gelin. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryaynaa, asaga ayay gacantiisu weyn tahay, ummadda inuu soo waraabiyo oo roobkiisa u keeno. Dadka masaakiinta ah ee loo kaalmaynayana Ilaahay kaalmadaas ay dadku bixinayaan ayagana inuu kaalmeeyo.
Waxaa marka waajiba inaan isku kaalmayno, musaacado samayno, gurmad samayno, dhammaan ku yar iyo ku weyn, gabar iyo wiil, rag iyo dumar, gaar ahaan dadka Ilaahay hantida siiyey inay ka qayb qaataan gurmadkaas. Dadaalkaa socdo waxaa wado hay-ado badan iyo dhaqdhaqaaq badan iyo baraarug badanaa jiro, laakiin waxaan rabnaa waxa u xoog badan oo hadda si xoog leh ugu jiro Muasasatu Zamzam, oo weligeedba ku soo jirta arrimaha samata bixinta iyo badbaadinta iyo bulshada inay wax badan u tarto, oo ku baaqday abaaraha inay ka jawaabto iyo gurmad degdega u samayso.
Maantana waxaa la joogaa in lasu naxariisto. Qaala sal alla alay slam: alraaximuun yarxamuhum alraxmaan, irxamuu man fi lard yarxamkum man fi asamaa. Maanta naxariistaas la rabaa inaan muujino, isgarabtaaggaas inaan muujino la rabaa, inaan isku tashana la rabaa. Jazaakum Allah khayr. Dariiqaha ugu habboon oo aan wax marinaynana waa mu'asasaadka khayriga ah, sida hadda Zamzam oo kale, oo ayagaba ay isxilgaameen oo howsha ay bilaabeen, inaan ka caawino oo aan ka garab istaagno.
Abaaraha goordhow ayaan usoo laaban doonaa oo aan eegi doono gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, halkaas oo iyaduna ay tahay meelaha ay aadka uga jirto abaarta, dad badanna ay ku barakaceen, kuwana ay xoolahoodii ku waayeen. Waxaan goordhow, haddii waqtiga noo saamaxo, aan qadka taleefonka soo gelin doonaa nabadoon Islow Rooble Qaasim oo isagoo kamid ah nabadoonada gobolka Hiiraan, isagoo nooga warbixin doona abaaraha. Balse haddii aan ka hormariyo, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa faahfaahin ka bixiyey shir uu fogaan araga ama kulan fogaan araga oo uu la qaatay naadiga Paris Club, oo ay ku bahoobeen 10 dal oo ah dalalka ugu badan ee deymaha kuleh Soomaaliya. Shirkan inta badan waxaa lagu falanqeynayay arrimaha deymaha Soomaaliya iyo dhaqaalaha guud ahaan. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa faahfaahinaya shirkan uu la qaatay mas-uuliyiinta naadiga Paris Club, oo ah naadi ay ku bahoobeen 10 dal oo deyn ku leh Soomaaliya.
Waxaan war yaroo kooban idinka siinayaa maanta shir noo soo dhammaaday, haatan noo soo dhammaaday, oo aan la kulannay qolada la yidhaha Paris Club. Waa naadiga Paris baa la yidhaahdaa. Waxay isku keeneen toddoba wadan oo kuwa ugu waaweyn, 10 wadan oo kuwa ugu waaweyn deynta inagu lahaa, Soomaalida ku lahaa, dowladaha Europeanska iyo Amerikaanka iyo muxuu ahaa inaan Ruushka, laysku geeyo 10 oo lacagta inteeda badan inagu lahaa ayaa secretariatka naadiga ku midoobay. Lacagahaas aad ogtihiin waxaa inagu lahaa saddex group: qolada 10-ka ah halkaa ku midowday iyo institutionada waaweyn, hay-adaha waaweyn ee hay-adda lacagta adduunka ka mid tahay, Baanka Adduunku ka mid yahay, Baanka Afrika ee horumarintu ka mid yahay. Saddexdaasoo iyaguna group isku ah oo IFIs laysku yidhaahdo, iyo group kale oo wixii soo raaca ah oo Carabahoo dhani ku jiraan, oo Islamic Bank ku jiro, oo wadanada kale ee Eastern Europeanska la odhan jiray ku jiraan, Bulgaria iyo Romania kuwaas ku jiraan, iyo Carabaha sidaan hore u sheegay. Saddexdaa group ayaa markaa groupkan maantaan la kulannay waxa weeye groupkaas Paris Club la yidhaahdo ay ku bahoobeen 10-kaa wadan. Now waxay mas-uul ka yihiin markaa waxa weeye 10-kaa wadan oo iyagu inagu lahaa ilaa 3 bilyan iyo googo marka la eego lacagta laynagu leeyahay, laynagu lahaa intii aynaan gaadhin decision pointka ama nuqdada qaraar qaadashada oo aan gaadhnay 2 sano horteed, bishii March 2020.
Waxay nagu lahayn 3 bilyan ya labada bilyan iyo saddexda boqolna intaa kale ay nagu lahayd. 1 bilyan waxay nagu lahaa IFIska, institutionska aan idiin sheegay, muxuu ahaa, World Bank iyo IMF iyo Africa Development Bank. Inta kaloo bilyan ku dhowna waxay nagu lahaa wadanada kale ee Carabta ku jirto. Marka mar walba waxaa noo socda wadahadal. Wadahadalku wuxuu ka socdaa waxa weeye dadka waxaa hormood u ah IMF ta, hay-adda lacagta adduunka, oo mar walba u sheegaysa Soomaaliya halkay marayso, wadaday ku socoto, wadadii loo qeexay ee loo asteeyey inay ku taagan tahay iyo inay ka baydhay. Waa tii aan hore idinku sheegay maalin dhoweyd in IMF halkan joogtay, ay nala shireen 14 maalmood, 7 maalmood oo laga hadlay wixii aan soo qabanaynin 12-kii bilood eena dhaafay, iyo 7 maalmood oo laga hadlayay waxa ay tahay inaan qabanno ilaa completion pointka waxa la yidhahda aan gaadhayno, insha Allah tacaala, bisha saddexaad, March, sanadka soo socda. Paris Club maanta marka waxay iga wareysanayeen wixii annaga iyo IMF tana kala dhex maray, ayagoo arkay muxuu ahaa press releasekii IMF soo saartay, haddana macluumaad dheeri ayay naga doonayeen. Marka waan soo gabagabaynay. Waxaana runtii wax lagu farxa ah waxa weeye, iyada oo aan dhinac kaga jirno doorashadii, iyadoo abaare ina hayaan, iyada oo muxuu ahaa arrimo kale jiraan, arrimaha kale oo ay kamid yihiin muxuu ahaa inaan ayaxa iyo arrimaha kale inagu habsaday beryihii dhow, coronavirus jirto, iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan, ayaa haddana xaqiiqadu waxay tahay waxa weeyaan, waanad akhriyi doontaan, waanad akhrideen baa laga yaabaa, marka dhaqaalaha iyo nidaamkiisa la eego runtii dee in wixii laynooga baahnaaba aan fulinay, wuxuuna inaga dhiman wixii looga baahan yahay in baarlamaanka la geeyo, baarlamaanku ansixiyo, oo dhowr sharciya, dhowrtaas sharcina ay soo mareen intii kale loo baahnay o dhan, wasiiradii ka soo gudbeen, u gudbeen baarlamaanka, baarlamaankii yidhi ma shaqaynayna imika, baarlamaanka haddaba lala sugaya taa mooyaane, oo taasna dhibaato weyn inagu hayn mooyaane, inta kale oo dhan waxa wax runtii lagu farxaa inagoo waxaasoo dhan ay magaranaysaa qoorta inoo saaran yihiin, inaan haddana IMF tu warqadii soo saartay ay sheegayso dalkani inuu hana qaaday oo hore u socdo. Xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye, waddankani sidan hadduu kusii socdo, insha Allah waanu kusii soconaya, lianna waxbaynu ka baranay dhibaatooyinkii baynu wax ka baranay. Haddaynu kusii soconno, waanu kusii socon doonaa. Sanadka soo socda bisha March waxaan gaari doonaa, haddii la yidhaha, completion point. Waxyaalo kale oo fara badan baa inoo furmi doona. Waxaa kaloo mar labaad aan ku celiya waxa weeye, ilaa iyo maalintii decision pointkaan gaadhnay, qaraar qaadashada, bishii saddexaad sanadkii 2020, 24 bilood baa maanta laga joogaa, lacag 2 bilyan oo dollara oo mashaariica baa dalkan soo gashay oo deeqa ya. Waxay ku soo gasheen waxaa weeye habka wax loo soo maareeyey iyo sida dowladdu wax u waday. Haddii Ilaahay yidhaahdo, 12-ka bilood soo socdana intaa iyo in ku dhow ayaa la filayaa inayna soo gaadhaan. Aad iyo aad baad u salaamantihiin.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayuu ahaa. Gabagabadii barnaamijka ayaan kusii dhawaaneynaa. Maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar loo qabtay qaar kamid a suxufiyiinta magaalada Muqdisho ka howlgala. Tababarkan oo uu bixinayay Professor Cabdalla Mansuur ayaa inta badan waxaa lagu barayay suxufiyiinta afka Soomaaliga. Markuu socdaa tababarkan gabagabadii waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri. Hadalkan ayuu ka jeediyey.
Marka hore waxaan ka cudur daaranayaa luqadda Soomaaliga ah iyo burburkeeda. Dadkii runtii aadka u saameeyey ayaan ahayn jiilkeennan, maadaama aanna fursad u helin inaan iskuullada dhammaysano, kadibna burburka aan la kowsanay. Marka haddaan Soomaaliga jajabino, waa dulqaadanaysaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, maxaa yeelay annaga lacag la-aanna waxba kuma aana soo baran, bii'o wanaagsan oo deganna waxba kuma aana soo baran. Maadaama aan annaga soo dadaalan, dhallinyarada jiilkan hadda joogta wax badanoo runtii odayaashii hore oo dhaxalkan dhibka badan nooga tegay fursado la siiyana aysan helin. Marka waxaan rajaynayaa burburka luqadda Soomaaliga ah waxay qayb ka tahay burburka ku dhacay ummadda Soomaaliyeed. Marka intaa mar haddaan idhaahdo, wixii aan khaldo Soomaali ah ama luqad qalaad aan ku daro, Waad ka raalli ahaanaysaan aqoon-yahanada halkan fadhida. Dhaxal Reeb runtii agaasimo Baafa ka hadlay markuu ii sheegay barnaamijka ay wadaan oo ku saabsan tababarka ardayda, wariyaasha iyo dadka kale oo Soomaaliga lagu tababarayay. Runtii waa aad ayaan ugu farxay, inkastoo aanan ogeyn, annaga laftan ayaa u baahnayn inaan ka qayb qaadano. Waana rajaynayaa koorsooyinka soo socda ama xilliyada dambe oo la qabanayo in naloo soo sheego, maxaa yeelay annaga lafteena dadkeenan mas-uuliyiinta ah, haddii yihiin xildhibaano iyo haddii yihiin wasiirro, waxay u baahan yihiin mar walba inay ka qayb qaataan luqadahooda iyo aqoontooda horumariyaan. Haddaan Soomaaliga wax yar ka hadlo, runtii aad ayaa looga sheekeeyaa luqadda Soomaaliga ah. Inuu burbur ku dhacayna waxaan aaminsannahay haddee daaraha aragteen Xamar quruxdeedii ayaa burburtay, ummadda Soomaaliyeed haldoorkoodii ayaa burburay, aqoontoodii ayaa burburtay, Soomaaligana dabcan burburkaas ayuu qeyb ka yahay. Waxaa si gaara luqadda runtii u xoojiya wariyaasha ama idaacadaha. Marka idaacadaha aan dhegaysano inta badan waxaa arkaysaa idaaja ayaa aada uga hadlay, hadda ka horna maqaal ka qoray, ereyo badanoo waxaa jira markaad fiirisid beel ama qabiil, afhayeen iyo turjubaan farqiga u dhexaysa, iyo kuwo badanoo tiro badan oo markaad fiirisid saxaafadda markay adeegsanayaan ay sidii la rabay u adeegsanayn. Marka waxaan ku talin lahaa tababarkan hadda la qaatay, saxafiyiintii qaatay ama wariyaashii inay saaxiibadood la wadaagaan, ummadda inteeda kalena lala wadaago. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed intii wax akhriyaan, waa ka xumaa inaan saa dhaho, iyo intii wax dhegaystaan waxaa badan intii wax dhegaystaan. Marka waxaan rajaynayaa tababarkaas la bixiyey hadduu duuban yahayna ha lasoo bandhigo, bal dadka inta kale ha ka faa'iidaystaan. Mar haddaa intaa idhaahdo, waxaan rabaa inaan wax yar ka wareego wasaaradda waxbarashada aado. Aad ayaa looga hadlay dhaliisha la soo jeediyey abwaanka uu ka mid ahaa Abwaan Dhuux ay soo jeediyeen, runtii waa soo dhaweyneynaa. Laakiin waxaan weli ii caddayn, annaga wasaaradda waxaa noo qaabilsan akademiyada. Akademiyada waxay hoos timaadaa wasaaradda waxbarashada, ayadaa noo qaabilsan fanka iyo cilmiga iyo suugaanta, akademiyadaa qaabilsan. Marka in la kala saaro oo la yidhaahdo akademiyadii iyo wasaaraddii, runtii annaga hal ayay noo tahay. Marka haddii akademiyada la ammaano, siduu abwaanka uu sheegay, ay door fiican ka qaadatay luqadda oo runtii haddana dadaal wadan ay waddo, wasaaraddii halkaas ayay ku dhan tahay. Maxaa yeeley wasaaradda siyaasad ahaan ayadaa hoos timaada, ficil ahaana ayadaa u matasha. Marka waxaan rajaynaynaa wax allaale wixii ku saabsan arrimahaas in akademiyada inay ka shaqaysa iyadoo kaashanaysa aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo Dhaxal Reeb, oo runtii aan aaminsannahay in ay tahay wax fiican oo soo kordhay. Xagga waxbarashada manhajka, waxaan u malaynayaa burburka kadib waa markii u horreysay xukuumaddan ay hirgeliso in manhaj af Soomaali ku qoran la daabaco. Annaga intaan hadda nimid ayaa la daabacay 2007-dii ilaa 2008-dii. Marka luqadda Soomaaliga ah waxaa hadda lagu bartaa laga soo bilaabo fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Waa qasab iskuul walba oo Xamar ku yaal ama Soomaaliya inuu dhigo. Wixii markaa ka dambeeya iskuullada waxaa la siiyey fursad luqadda Soomaaliga iyo luqadda Carabiga iyo luqadda Ingiliishka ay ku dhigtaan. Waana wax runtii aan isleenahay faa'iido. Ardayga ilaa sideedaad Soomaaliga wax kusoo bartay, waxaan aaminsannahay in luqadda meel fiican uu ka gaaray, aan aaminsannahay inuu hore usii wadi karo taas. Marka waxaan leeyahay dhaliishaa inta badan nagu badan waa soo dhaweyneynaa, laakiin dal burbursan, miisaaniyad waxbarashadiisa aada u liidato, dadkiisa runta ay aada u jilicsan yihiin, duruufo gaara ay ku nool yihiin, marka in heerkan lasoo gaarsiiyo oo intaa dadaala la sameeyo lafteeda wax sahlan ma aha. Waxaan rajaynaynaa in aan horay usii wadno intaan meesha joogno. Haddii qolyaha naga dambe ay yimaadaanna, kolley mas-uuliyad ayaa ka saaran inay sii wadaan. Waxaan rabaa ugu dambeyn wax yar inaan ka hadlo abaaraha. Runtii waxaan rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed baaq usoo jeediyo. Waxaan arkayey ganacsatada korontada bixiya in ay yidhaahdeen waxaan kordhinaynaa sicirkii korontada. Waxaan rabaa walaalayaalow inaan baaq idiin soo jeediyo, idinkana codsado in aad ka joojisaan, oo xilligan hadda la joogo, duruuftan ay adag tahay, Ramadaanna uu soo socdo, inaad idinka faa'iidadiinni aad ku tabarucdaan. Lafihiinna keliya haddaad ugu deeqdaan oo aad wixii aad geliseen kala heshaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad faa'iidada ka daysaan oo aan dadka masaakiinta ah oo la daalaa dhacaya abaaraha iyo maciishadan ku qaaliyooday idinkana inay ugu darin korontada in la qaaliyeeyo. Waxaan kaloo rabaa ganacsatada iyagana inay u turaan. Waan ognahay sidoo kale saaxiibaday dowladda, golaha wasiiradana waa ka sheegay, haddana waa ku celinaya.
Waxaa la rabaa in la khafiifiyo canshuurta quutu daruuriga si markaa ganacsadan ay ugu fududaato iyagana in aysan qiimo u saarin. Run ahaantii haddaanan la isu naxin oo aan la isu diirnixin oo qofka naxariistaas aan la isugu nixin, dad badan oo maanta runtii nool ayaa laga yaabaa abaartan inay halakayso. Waxaan rajaynayaa Ilaahi subxaanahu watacaala in uu dhibaatada shidada iyo abaarta naga saaro, inta ku mashquulsan in ummaddan u gargaaraanna in Ilaahay u gargaaro. Luqadda Soomaaliga oo aan aaminsanahay inay tahay luqad loogu soo adeegay diinteennan, luqad runtii aana ka dhicin luqadda Carabiga, in ayadana Ilaahay u gargaaro oo jiilkan hadda jooga runtii oo Cabdalla Mansuur iyo kasii dambeeyaan odayaasha ay kuwa soo korayaba in mataqaanaa laga faa'iidaysto sidii mataqaanaa aan uga faa'iidaysan lahayn. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo macadka Dhaxal Reeb, agaasimaha iyo dhammaan howlwadeennada shaqadan quruxda badan aad qabateenna Ilaahay idinka abaalmariyo. Annagana ka dowlad ahaan wixii aad qabateen oo wanaaga waa sii faafin doonaa, waana ka faa'idaysana. Waa mahadsantihiin.
Markii haddana waxaan aadaynaa dhinacii bixinta shahaadooyinkii loogu talagalay. Waxaan codsanaynaa markaa mas-uuliyiinta halkaa inay
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri ayuu ahaa oo ka qeybgelaya gabagabada tababar loo qabtay qaar kamid a suxufiyiinta ka howlgala warbaahinada ku yaala magaalada Muqdisho. Caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo kaamirada. Tan iyo barnaamij midkan lamid ah, nabadgelyo.